Gobta lagu hayay Isaaq buu niikinayay. Maantana anaguna leeyahay in Cagjar baa xukumaya nin Daaroodaan hayo fita jilicsan iyo reer hebel. Warniga waxaasu in adeer gartu Ilaahay bay taqaanaaye, fita jilicsan ragga hala doonana guryahooda ka dhex niikine. Haddaad ogaadeen tahay oo 18 milyan tahay oo Soomaaliya oo dhan u sarreyso, dee ord gurigaaga aad, kuguma soo dhex doonan Muuse Biixi iyo Isaaq Toone, adaa gurigiisii ugu yimid oo fitada ka dhex lulaya jilicsane. War waa mahadsantihiin garaad, gartu Ilaahay bay taqaanaa wiilkaa yarka ah in adeer
Bixiyo Bixiyo ma Bixiyo Sultaan Bixiyo
Xaraabo
isagaa ragga fitada
Bixiyo
masaajid baa sii gelaya inaan
jilicsan la doontee
Bal hadalka
areer
uga soo dhex baxday xaafadooda.
inaad hadalkaysiiya hadalkaysiiya.
Akaayar hore Garxajin baan adeer waa baxayaa.
Sultaan Bixiyow, suga waa ku siinaya madaxweyne Bixiyow. Meel ma la odhan karaa isaga laftigiisa ammaankiisa la sugaya maadaamuu ummaddan uu ku dhex nool yahay aflagaadeeyey?
Inaad meel baa isku yara gelaya. Waar bal inaad ninka hadalkaa ka soo celinayna inaad adeer loo dhiib hadalka niyo.
Isaga laftigiisa ammaankiisa la sugaya ma la odhan karaa Oo mid cadhaysan dili kara oo naftiisa looga baqay inuu qaranka u dhowto la yidhaho inan baa lagu dhex dilay.
Subxaan.
Ma la odhan karaa sidaa? Ma la odhan karaa?
War Xaaji Xaraabo, hadalka bixi aqoon hadal ka bax.
Waar bal Xaaji Xaraabo u kaadi. Garxajis baan adeer akaayar hore waniyo horta dadka waxaa iskaga qaldan. Waan salaamaya dhammaantiin, Kaysiyo, Burcayo, Nimco, Garxajis, Xaaji Xaraaba iyo Kabadege iyo Suldaanka Hadliibix. Waniyo horta dadka waxaa iskaga qaldan dee systemka dowladnimada iyo tolnimada iyo qaraabada waa kala laba. Inanku meesha uu joogay weligii cidimay aflagaadeyn, cidi kuma qabsan, abtibo lama cunsuriyadeyn, ogaadiinnimo laguma qabsan, daaroodnimona laguma qabsan. Laakiinse intii uu joogay, imika imsuu joogay 7 bilood buu joogaa meelaha, weligii isagoo meel lagu soo aflagaadeynayo dee abtinimo iyo waxaa lagu haystay ma jirin. Dadkiisu ka dhex mid ahaa, keligiina ma aha, Soomaalidu way isuga dhex joogtaa, boqolaal daaroodaa joogo oo cid kastaba leh. Laakiinse qofku hadduu dee xadkiisa ka gudbo, uu systemka ku magaraasa ku aflagaadeeyo, uu system arrimaha systemka galo, dee dowlad baa meesha ka jirta iyo kala dambayn. Ama qofkii abti ha loo haado ama adeer ha loo haado, kuwan maalin kastaba lagu xidhxidhaya dee waa isla reer Sheekh Isxaaq ee systemka laftiisa loo xidhaya, waa reer Sheekh Isxaaq uun, maaha dad kalaba. Marka qofku horta inuu limitkiisa yeesho dee ayaa qurux badan oo halku magaraysa qof kastaaba halkaad adigu taagan tahay waa inaad isgaratid iyo meesha magaraysa waxa ka jira. Kuwan lagu hor xidhaya ee maalin kasta xabsiga lagu xidhaya muxuu kaga duwan yahay ee isaga isla Muuse hadduu doono?
Mideeyow, aan ismaqalla. Mideeyow, su'aal baan ku weydiinayaa, midaya.
Ma okay, ana su'aal baan ku weydiinaya.
Su'aasha keliya iga jawaab. Su'aal hadalkaaga su'aalaha iga soo dhex baxay waxba kama duwanaa. Ninkan idinkaa dhalay, gabadhna waa idinka qabaa.
Sa Sa
Gurigii hooyadiina waa joogay.
Sa
Ninkan de hadduu khaldan yahay, waraabtu waad khaldan tahay, waxa haddan xunay, haddii kaleba annaga inoo taalla, ama abti meeshan edeb ku joog inaad tirahdaan, ama abti aayar tigri waan kuu jarnay, noqo oo dhulkaaga iyo dadkaaga aad maysan lahayn. Xataa maalintaa waa la jir dilay oo halkaa yaallo jirdilkaas waa maalin la dilay.
Eeg, horta inaad waan kuu sheegaya maanta haddaan Laascaanood joogo oon inana idinka qaba ina dhasheen, systemka inantaan idinka qaba iyo dhalmadeeda waa inaan garto.
Sax.
Anigu waa inaan xadkayga garto. Halka anuu Laascaanood iska dhex jooga ma odhan kara de meeshan waxba kama dhex jiraan oo iska daa nin kale Dini baa maamula.
Waan garta.
Ka ugu soo horreeya xabadda igu dhufanayaba xabsi in la geeye iska daaya intoon halkaa lifeka soo galo, ma garata. Lifekuna waa wax duubmaya, laakiinse dhaqanku waxay ku xidhan tahay qofku markaanu maaragtay uu dadka ula joogo sida ula dhaqmayaan. Haddaana meel babliga aanu ka odhanin oo dad maqaaxi hadduu fadhiyo ku leeyahay sidaa, war ninka abtibaa loo yahay hala daayo. Laakiin public intaa soo fadhiisto ayaan xadkaygii garan waaya inaan cidna kaa yeeli mise Puntlandna taa kama dhex odhan kartid.
Xaaji Xaraabe, muudka galde saaxib.
So budka ka haja, Puntlandna taa kama dhex odhan kartid, Somalilandna kama dhex odhan kartid. Dee layskumana qiimeyn kara adduunyooyinka horumara iyo sistamada Soomaaliya ka jira iyo dowladaha Soomaaliya Afrika ka jira inay way kala duwan yihiin.
Khaatumana kama dhex odhan karti, raaci dee.
Khaatumana kama dhex odhan kartid, dee meelnaba kama dhex odhan kartid.
Mideeyow.
Soomaaliyan kula anigu haddaan Khaatumo dhex joogo ma odhan karo Dini baa maamula si simbal. Weliba intaan live soo fadhiisto intaasoo kun daawanayso arrimaha dee live-kan iyo magarasa social mediahu leeyihiinna waa ogtihiin. Marka inaad abtinimada iyo systemku way kala duwan yihiin. Ninkan kibir loolama tegin, qabiil ahaan looma eryin. Anu waxaan u arkaa qofku inuu meeshu joogo uu xadkiisa garto. Soo Jarmalka ma joogtid, bal iminka waxaa ka sheekaysaa Hitler, bal ka sheekee oo nin wanaagsan buu ahaadhe, aakhiraa lagaa xidhaya. Meel kastaba system bay leedahay kala dambeyn. Kolle meeshaad joogtid waa inaad magarasa systemka ka jira iyo dowladnimada ku shaqayso. Haddii kibir laguu soo doonto, adduunye lagaa dhacay oo lagu abuse gareeyey adigoo waxba samayn oo daaroodnimo lagu dhacay, markaa dhaqankii Soomaaliyeed baa iman waxa leeyahay ninkan abtibaa loo yahay, maxaa lagu xadgudbay, amba inan buu inaga qabaa, waa inan la yaal. Laakiinse markaad adigu dee waqtigaaga xadkaagii jirtid inaad taasi waa topic kale. Qofkuna inuu dee magaranaysa hadduu doono markuu soo baxo inuu afka furtay hayd ila waa inagii hadduu xarish baxay, laakiin meeshii uu dhex joogo oo kuwii Isaaqa laftoodii liinta lagu siinayo inuu afka furto dee anigu ma fahmin. Waad islaamaya.
Warkaysi kume.
Wareedha Kaysow.
Inaader ballan Suldaano balmuud ira galin adeer, waa idin salaamayaa dhammaantiinba, si guud baan idiin salaamayaa. Ninkaa yaree xanadeen abtiga u nahay aanu dhalay baa ka hadlayseen. Oniga waxaa yidhi hadalka bahalka hadalka runta laga sheegay baa la yidhi. Inankaa Hanad dee abtiyaashii buu u yimi oo si fiican oo gobanimona oo milgela baa loo soo dhaweeyey. Laakiin dee ninkaas siduu u dhaqmayay iyo waxyaalihii uu ku kacayay iyo ficiladiisu dee ma qurux badnayn. Dee beenaala markhaatigiisu fogeeyaa ninkaa Hanad. Marar badan baa lala hadlo, lagu yidhi abti sanaad u dhaqmaysaa ma fiicne, abtiyaashaaba dhex joogtaa, abti dhaqankeena iska daa. Dheg jalaq uma siin, wax allaala wuxuu doono halkaa kaga hadlaa ninkaasu. Waxaa ugu dambeysay.
Marka ma kula tahay Garxajisow Emberow, ninkani hadda guri Somaliland hotel lagama kaxaysan, guri Garxajis leedahay baa laga dhex kaxaysta. Milgihii iyo sharaftuna kuma jirto. Gurigana waa la wada garanayaa daanta meeshan tahay, weli waa daan ciidan gale weeye. Gaarigii lagu qaadanaya waa gaarigaas. Qoraalkii ay ii soo direen waa kan. Wakaa markii la qaadanayay fiidiyowgii Hanad waxaa ii soo diray Haykal baa ii soo diray. Maalinta horena waa maalin hore la jir dilay. Bal arrinkan isagu hadduu maadaama uu khaldamay oo aad leedahay war ninka abtigu waa nagu khaldamay, waa nagu soo socday, ma garan weyna war ninka tigir ugu jaro ina dhaafiya.
Horta Kaysow, maalintii ugu dambeysay ee arrinta Dayax Daluurasha taagnayd, kelmado qadafubu halkaa ninkaasu ku hadlay asagoo abtiyaashii la jooga. Waa loo cudur daaro, waxaa lagu warabti waxaan faraha ka qaad. Ninkaas wuxuu yihi waan tegayaa bacdal iidda, intaasaan abtiyaal Hargeysa joogaya, waan ka baxayaa magaalada, waan iska tegayaa oo intaa yaruma raba inaan joogo. Laakiin intii ka dambeysay dib iiddii xilli beri hore dhamaatay, ninkaasu waxyaaluhu ku hadlayay de halkaas waxaa loo soo istaagaa anuu Somaliland wax la yidhaha ma aqaano.
Waa u xisaabiyeen, waa u xisaabiyeen intuu magaalada joogay.
Dee inaad hadalkan kaaga baxay dhegeyso. Eeg, Hargeysa 6 bilood ku dhawaad buu jooga, cidna lama hadlayne. Ninkaas wuxuu yidhi anugu Somaliland wax la yidhaha ma aqaano, Soomaali baan, Soomaali weyn baan aqaanaa. Dee nin adigu nin Dhulbaahantaa baa tahay, haddaan Khaatumo imaado idhahda Khaatumo wax la yidhaha ma jirto, dee khalad baan gala oo khalad baan kaa galo, sharcigaaga ay qabanaya. Haddaan adiga kula joogayo ii tahay inaan edeb kugula jooga ayaa fiican.
Aad iyo aad.
Dee markanaad leedahay inaad Garxajis baa lagala dhex baxay, dee Garxajisniman inaad Israa'iil
Dee waaye, eeg, maalin hore eeg, maalin hore nin Ugaadeenaa saasoo kale fanaaniin ka dhex kaxaysateen, caawana guri fanaan baa ninka laga dhex kaxaystay. Ma kula tahay Ugaadeenku in ay maalin horena waxaa jirtay nimaad kaxaysto into Hargeysa laga helay oo Ugaadeenoo lagu dilay? Meeshan Dhulbaanti waa joogaa, Warsangeygi waa Shiilo Culay, caawa Hargeysuu joogaa. Now aan kula hadlayo, now halganku markuu socday iyo dagaalka Somaliland iyo Khaatuma socdayna, waxa barnaamijka Khaatuma iyo meel walba in la safnaa waa la ogaa. Ma ugaad eeg, sugda, waan kala baxayaa. Ma ugaadhsi Ugaadeen gaara ku socdabaa in maalin walba wiilka yar Ogaadeena soo galay la dilo oo xabsi la geysto, mise waa wax Daarooda dhan ku sugan, mise wax Soomaalida oo dhan ku sugan?
Inaad may ogaadeen khaasa maaha, war wax Soomaali oo dhan ku sugan weeye. Shiine Cule hadduu joogana inaad arrintaan uma filiyo inuu joogo, mana caqli galla maaha. Haddii uu joogo inaad sikin Hargeysa kuma dhex jooga inaadeer, maba joogan ba Hargeysa. Markaa inaad annaga ninka qadiyadeeda soo farageliya.
Wuu joogaa, wallahi wuu joogaa, wallahi anaa taa ka wuu joogaa, ka soco.
Qadiyadeeda soo farageliya inaadeer isaguna wuu cabaya, sida ugu dhaqsaha badan baa isaguna wuu cabaya. Markaa liinta war annagu ninkii wanaag nagula jooga ee afkiisa iyo adinkiisa aanu ka ammaan hele, markuu meelaha kala joogana wuu nagu dhex noolaanayaa. Dee ninkii aanu ka ammaan heli weynaa ee afkiisa iyo adinkiisa aanu ka joogi weynaana, dee inaadeer markuu noo yimaado hadduu sharaf iyo karaamo ku joogi waayo, dee waxaanu ku samaynana waanu naqaanaa. Ninkaa yar abtiga u nahayna kun jeer baanu u dignay, war waxaan iska daa. Dee waxaa yidhi duqsi duldul badani fuud buu ku dhacaa marka dambe. Ninkaan in la xidho war anigu waan ogaa, saawadkayga hub waxaan u hubay in Hanad la xidhayo, sababtoo ah wuxuu ku dhaqmaya ayaan ogaa. Wuxuu doono wuxuu isku haystayba nin inaad gurigiisii jooga oo wuxuu doono samayn karaa. Meeshana inaad qadyad baa ka shaqaysa, qadyad Somalilandarnima baa ka shaqaysa. Ka Isaaqa ahee Somalilandarka ee kasoo horjeesta ayaa liinta caba macdalooda midaan u dhalin naadeer. Markaa waxba yaan la odhan hebel baa la xidhay, waa ninkii qadyadaydaa kasoo horjeesta. Inaad waa dhadhaminayaa bahasha, waana idin salaamayaa.
Aad iyo aad, wareedha Kayso, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War wiilka Darwiish oo meesha ka qaada kornay.
Adee su'aal ku weydiinaya.
Bal muudkaygal, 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 muudka.
Mudgal inaadeer, horta Ilaah bayna dilaya. Nimankaa door qodob ay ku saxan yihiin weligood maanta ark ninna cid kama yeesho. Anoo Dhulbahantaa baana ka yeeran naag Dhulbahantaa waxay dhashay kan oo wuxuu doonu ku hadlaya. Wallaahi bilaahi talaa iyagu way xidheen be sagaal baa madaxa ka dhufan anugu, sababtoo Dee ninka systemkayga iyo dowladayda iyo jiritaankayga wax ka sheegaya, abti baa loo yahay iyo gabadh baa dhashay iyo War waxaas cidi adduunka kama shaqeyso.
Sabab?
Inuu qodobka way ku saxan yihiin, laakiin waxa isweydiinta mudan waxa weeye ogaadeenkan meel walba ka heesaya, nimankan ugu heesaya ee ugu neekinaya ee Hargeysa ku siyaacaya ee maalin walba la iska dulman ee la iska xidhxidhanayo aan jawaabna ka celinayn, taasaa isweydiin mudan. Laakiin nimankaas qodobkaa way ku saxan yihiin, yaan lagu gardaroon. Nimankaas qodobkaa way ku saxan yihiin, ha xidhan baa tiriye sagaal madaxa kaga dhuftee, sababtoo ah muxuu ahaa guriga hooyadii guriga aabihii maa meeshu guriga hooyada waad cuntaa ka cuni kartaa, laakiin guriga aabbaha kula dheeray kartaa. Laakiin ogaadeenkan maalin walba meesha ku dulman oo Isaaqoo iska beegsanayaan, taa waxa la iska weydiiyo taasaa muhiima. Ha, laakiin gabadh baa dhashay oo muxuu ahaa wuxuu doonu ku hadli karaa? No way, badan Dhulbahantaa ka ogolaan lahaa waxaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ka abtiga laxmiga waxda baa ku dari lahaa, xitaa madaxa kaga dhufan lahaa bad iska daa qabiil dhane. Marka nimanka qodobka way ku saxan yihiin, ha xidhan baa tiri. Weliba muxuu ahaa ha dileen, xadhig waaba kii yaraaye. Waryaa nimankaasi qodobka way ku saxan yihiin, ha yaan lagu dhihin, yaan lagu caayin.
Kayse, mid baan weydiinayaa Cornel Darwishow. Kayse, umay maqashaa?
Aad iyo aad.
In adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, caawa ma ka yeeli lahayd wiil yar oo gabadho dhashay intuu Laascaanood yimaado inuu yidhaahdo wax Khaatumo la yidhaahda anigu ma aaminsanin, mana jirto? Ma yeeli lahayd caawa?
Waan gartay. Maya, ma jirtay, madaxan xabadka ka dhufan lahaa ama waan ama bixin lahaa.
Warniyow, ragga guryahooda
Maya, eeg, sidii qof ma eeg, waan u sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa aniga khalad baad gashay, khaladkaad gashay mar hore waad gashay, mar labaad waad gashay, ha ku noqon. Hadduu diido oo aan tikidhkiisa usoo diyaar go'an kula abti iga bax ama hooyadii laanaada wiilka eeg, wiilkanu abtiyaal buu la dhashay, buu ka dhashay walaalihii isaga la dhashay, hooyadii dhashay.
Abtiyaashu kuwa gabdhahooda Warniyow Kayse.
Eeg.
Walaa ninka dulqaadkaa la Kayse maahe.
Baasha ruuxa la isu sheego.
Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Xalxalis.
Warkayse, baasha nin waa ka soka dhicine, baasha taabo.
Maasha nin waliba waa wacyi markuu isagaajinaye. Hal su'aal baan ku weydiinaya anigu.
Iweydii, sii daabtiyo.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Sii daa, sii daa.
Waxna waa wax laysdurayo, waxna waa wax runa. Horta nimankan horta dee anigu inankan aan abtiga u dhahay waxba ka odhan maayo. Inankaa waxa weeye abtaan u nahay, ama isagu ha khaldama ama yuu khaldamay, inankaana ha laamba bixiyo. Sidaa Kaysa sheegayaba, war dadkiisi iyo magaaladu ka dhashay waa nin ogaadeen oo laandheeraa ayra dhulkiisa hala geeyo. Haddii fahantay, ceeb la'aanna hay nagaga tago intaynu nagu ceeboobi lahayn wax kastuu geystaba. Anu taasaan iyaga le reer Somaliland iyo Isaaqba. Midna adigaan ku leeyahay Kayso, adiga waxaan ku leeyahay, war nimankan Ogaadeen ee tolka iyo ilmaadeerada ayaad haysataan ee aad leedahay dee meel baa lagu dulmiyay iyo meel baa lagu haystaa, warteer in adeerkaa weeye. Adigu haddaad sidaada u caayayso ilmaadeerada oo aad sidaada isku erinaysaan TikTok waxa idin dhex yaalla waan ognahay. Dee inaad taas waa midiidii gooniya. Haddee fahantay, reerkaas sidooda u doono. Anagoo Ogaadeen waa gob, waa nasab maamulka maxay tolay ee aan wada degannahay ee kililka Soomaalida ee maaragtay Ethiopia iyagaa madaxweyne ka ah. Annaguna haddii eebedme waa degannahay, taayarsi sharaf iyo karaamale baan ugu wada noolnahay, inan iyo abtigii baanu nahay. Wax naga dhexeeya annagii Ogaadeenoo dhiba ma jirto. Haddadaasaa Xalxalis iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo Danood geelayagiisaa u kala booshiya das dhalana waanu nahay. Waxaan haddii eebaydmayo idinka idinka dhexeeyaana idinkaa tola, idinkaa ilmaadeera, idinkaa dee niman Hartiya iyo dee niman Ogaadeena aho. Taas waa mid idinka idinka dhexaysa inaadeer, ama doorashadii Daarood isku eryada ama kursigaa Soomaaliya ra'iisul wasaaraheeda magaca Daarood lagu qaatay isku haysta. Inaadeer rag wada dhasho wax isku haystaatiin, laakiin bahalkan aad annaga dhahor dhigaysay Ogaadeenka ah, war annaga Ogaadeen sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, inankaanu dhallayna sharaf iyo karaamuu naga mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad anaa su-aashaa keenay, waxaan u keenay baan kuu sheegaya.
Darwiisha uu sii daa, jigaasaa keenay, sii daa.
Su-aasha anaa keenay.
Warkiisa waa ku salaamay dee.
Inaad iri Adaftumi.
Soo suga.
Adaaftibay waa ku siinaya ninkan markuu dhigo.
Horta Ogaadeen annaga waa tolkayo, laakiin wax reality aan ka hadlay. Niman nin kale oo Daarood idoor kuma dhacaan. Bal wakaas weli miyaad aragtay nin Dhulbaanta wax lagu xidhay Hargeysa? Wallahi bilaa tala weligeed may dhicin. Nin Warsangeli laguma xidhin oo nin Majeerteen laguma xidhin, laakiin 100 jeer ka badan Ogaadeenta lagu xidhay meesha. Marka Ogaadeenkuna Isaaqan waaba cabsan yihiinba. Kuwa ugu badan heesaha u qaada waa iyaga, kuwa ugu badan deegaankooda yimaada waa iyaga, kuwa ugu badan ay soo dhaweeyaan waa iyaga. Marka Ogaadeenku waa ka tashaday nimankan baan leenahay annagu. Maaha inaanu leenahay maaragtay muxuu ahaa si kale ay jirto. Hay Ogaadeen annaga waa tolkayo, waa garabkayagii, waa nala dhasheen, taa mataqaanaa ma aha. Laakiin Ogaadeenku arrinkan ha u fiirsaday, sababtoo ah cidda keliya ah kusoo orodaan ee xidhxidhaan waa nimankaa. Bal waa kaasi qof Dhul Bahanta arkeen wakaasi, wallaahi bilaa talaa weliga keeni maysi oo lagu xidhay meesha. Weliba Dhulbahantu waxay jecel yihiin inta lagu xidho in lagu dilo. Weliba baa anagu ka jecelnay mataqaan Hargeysada ma taabataan, laakiin Ogaadeen maxaa ku gooniya? Taas waa su-aal isweydiin mudan. Ha intaa keliya makuu tiriya 200 oo kiis oo khalada oo gefa oo nimankaa mataqaan Hargeysa lagu sameeyey.
Wareedhe, waa balgaadhayana soo qabo kaysi. Wareedhe Cornelow.
Gaadhayo maxaa ugu qoran? Gaadhayo maxaa ugu qoran?
Gaadhhaye ku loogadii dawcadii u saaran saaxiib, baasha cabsi cabsidii. Maya, waa ka soo turiyo baxa. Uu soo bedelay, waa ka SSB u saaran. Duufaanna soo qabo. Wareedhe Cornel. Hargeysa waxaan kaa maqlayaa, Hargeysa ogaadan lagu xidha. War Hargeysa waa caasimad. Soomaad garan, qofkii dembi galana sharciga waa loo siman yahay. War ninka sharci ma galay ha in adeerkii ogaadeen halkan ka kayse hortiisa ka lahaa in adeerkay uu khaldamay, sharcigaana la horgeeyey. Soomaad garan, meeshan dowlad baa ka jirta, sharci baa shaqayn adeer. Marka waxbaa odhan ogaadeen baa la xidhay adeer, ogaadeen iyo Isaaq hasku dirin.
Xaaji Xaraabo.
Waa bal ninka hadaaftima aynu siino, ninka hadaaftima ogaade, bal ninka hadaaftimana aynu siino hadal. Korneylo, hadaaftimo ku soco.
Wareera keesa, waan ku salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirta, waan salaamayaa. Niyo anigu waxaan aaminsanahay niyo xadhigaas la xidhay inuu xaq yahay.
Adigu ma reer Somaliland aad tumse ogaadeen baa tahay?
War anigu Warsangeli baan, Warsangeli baan.
Aad iyo aad.
Marka dee anigu
Gaadhayo dib ugu soo laabo.
Qof daaroodnimo maanta ku difaacaya inaanu jirin baan u malaynayaa, sababtoo ah dee ninkan isagaa Isaaq u nikinayay oo magaranaysa abtina ma yaqaano. Shalay markii Laascaano dagaal ka socday ninkii Hargeysa ka degay weeye, heesaan isku soo dulqabanay weeye. Marka dee Isaaq niikada ma jecla ninkana. Anigu waxaan leeyahay niyo xabsiga maahan ha lagu waso. Cid daaroodnimo ugu doodaysaana ma jirto maanta, ma jiro qof difaacayo oo Daarood magaca afkaas ku difaacayo nin Daarood Hargeysa lagu xidhay. Marka waxaan leeyahay niyo ninkaas niyo liinta si fiican ha loo dhadhansiiyo oo 2 sano iyo 3 sano ha loo xidho, weliba jeelka xitaa ha lagu dhex waso.
Asalaamu calaykum. Waa ma maqlaysaa Kaysow? Ma lay maqlaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa gaadhayo, siida.
Aa, waa niyo warta inaan dee waa
Waa ciddii ninkan dhashay baa soo gashay, bal ku soco gaadhayo.
Aa, dee inankaasi dee niyo waxyaabo badan oo khalada buu sameeyey. Mar uu reera maago yaa anigu ma reer hebel iyo reer hebel baan ahay marka lagu xidhayo Hargeysa. Mustafa Cagshar baa ka taliya halkan. Ma aaminsani, ma aqoonsani. Dee wax badan buu isdaba dhigay, in badanna waa loo dulqaatay baan anigu qabaa, weliba saasaa lagu dulqaatay. Anu waxaan u arkayay dee nin waalan oo malaadacaannimada dadka Soomaalida halkan ka gashay iyo aad ka cidbus lahay oo dadka Soomaalida ha ku wada bartaan. Xadhiggan isagaa doontay ninkan oo caanimo ka raadinayaan u qabay. Laakiin waxaan leeyahay habe lagu raajiyoma. Iminka Kaysow, dee reer Laascaanood baa tahay, qaar annaga ah oo aanu maalin dee ilaa ilma hebel Darwiish la yidhaahdo oo dee ilaa Daraawiishtii joogay habari kagama hadhin. Inan yar baa maalin ciidanka Somaliland isla sawiray intaan dagaalkuba bilaaban, macal guryahoodii baa la dumiyey, bulkeed bulkeed loo qaado, ga'da baa lagu qoray hanti dadweyne. War reerdhan halkaa degan bay ahaayeen, maanta habari kuma hadhin. Hadda waa intaa mabuu hadlinba. Dee sanqadha badane Kaysow, Kaysow, sanqadha badan. Haa, marka dee ninkan
Haa, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Inaadanow, iminka Laascaanood intaan dagaalkuba ka bilaaban, xabaddu bilaaban, qaar reero badan baa naga deganaa raaska iyaga ah oo ilaa Daraawiishtii awogood hebel Cali Macalw Darwiish la odhan jiray. Mid inaan mid waad garanaysaa baan umaleeyaa, dee la yidhaahdo Ilig oo gaari
Ilig dee abtiyaashii buu la socda, ninkii magaalada duqeynayay buu la socdaa.
Xagguu ka duqeeyey? Gaadhuu ku sawiray, dabeedna reerkii dhammaa, reeraha dhan waxaa la yidhahdaa Ilig.
No, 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 fiidiyoyadiisaa la hayaa, isagoo marfac ridaya waa la hayaa abti, taa waa la hayaa.
Maye, war maba ridin, ma yaqaane. Aan kuu dhameeyo, sug. Dagaalku intaanu bilaaban buu gaadhi sikaawiya isku sawiray. Marka reerkooduna waxaa la yidhahdaa ina Jaamac Cali Darwiish, ilaa berigaa way deganaayeen. War reero dhan bay ahayd, sekado dhan bay ku leeyihin Laascaanood. Intaas xabadi kagama hadhin, macal guryahoodii baa la dumiyey oo bulkeed bulkeed loo qaaday, baqaradoodii suuqana Khaatuma baa imika la wareegtay oo waxaa laga dhigay hanti dadweyne. Marka waana intaas ilaa berigii xitaa hore ee la islayn jiray ee beri dee dhulbatay ee Habar Jeclo islayn jireen ilaa Xergegaa ilaa weligood way deganaayeen, 88 bay deganaayeen, mar qura may soo qaxin. Laakiin hadda way kululaatay. Hadduu odhan lahaa markaa maanta Ilig Khaatuma wax leeyahay ma jirto, waa aabbihii isaga, aabbihii awowgii kii ilaa lix oday baa la dhalay, lix oday baa la dhalay. Markaa oo xaggaa dee jiray.
Weliba xaaskiisii ciyaalkiisina way degnaayeen weliba.
Waabay wanjashayba, nacas buu ahaayo. Maalin buu la soo hadlay xaaskiisii oo ku yidhi: "Aa ii kaalay gurigii halkan qaybtii Somaliland joogtay," oo iyaduna jabaabiir jamaahiirtii bay usoo kaxaysayba. Marka iyada laftarkeeda khatar bay hede ee dhegeyso.
Uu sigtay habeenkaa, uu sigtay, waa kii inoo sheegaya.
Aa
Kee weeye? Kee weeye?
Ilig.
Isaga dee.
Ilig dee, ilig dee.
Warno ilig inaadeer, ilig anagu maabto aanu nahay, ma fahanti?
Cali Maxamuud baa dhalay adigu liyo reer Liban baa.
Inoo boortana dhegeyso, laangaabo dhegeyso, habar jidanu ilaa abtiga tana jeceshaada dhashay dhegeyso.
Adiga weliba baa ku dhalay.
Ilig nolol wanaagsan baa lagu koriyey.
May aan
Jaamic Iidlaa isag horta, Jaamic Iidlaa abti u ahaa. 571-ka ninkii diyaaradu qaad kuu soo degi jireen baa dhalay. Gaariga nooca ugu dambeeyu ku socon jiray. Rashiid Ligan baa abti rumana u ahaa. Hadda anigaa kuleh, 1000 sanoo dambe hadday ka soo wareegto aanu ilig aragno, bilow aadanku saan loo dilin baan u dilaynaa. Anaa hadda kuleh, taanaa kuu qiraya.
Waayahay.
Ilig waxaa loo dilayaa qof bilow aadana saan loo dilin baa ilig loo dilayaa marka la qabto, waayo noloshii lagu soo koriyey iyo marfac ugu abaalguday Laasacood baa loogyahay.
Maya, wakaa haddabaan kuu dhameeyo. Eeg, ninkaasi gaadhi qura isku sawiray, muu ridi aqoon, muu garanayn. Reerkoodii isagaan qura may ahayn, reerkoodii, adeeradii, aabbayaashii, guryahoodii, sekada dhan bay Laascaanood ku lahaayeen.
Dee sawirka muxuu ka tarjumayaa markaa? Wadadaro maaha.
Dee waa hal qof, dee waa shaksi, ilaa reerka dhan maaha.
Ilaa kuwa qabriga ku jira loo saaraya niyo.
U kaadin adeer, sawirkaa eeg, sawir buu soo galay isagu, waa intaan xabadda waa bilaaban buu gaadhi sakaawa isku sawiray. Haddaba hadduu hadlay iligoo matala ma Laascaanood maanta jooga Kaysow oo ku yidhaahdo Khaatuma ma jirto, Muuse Biixi baa xukuma ama xama waxa weeye waa waxa leeyahay Khaatuma ma jirto, inaadeer waa toogan baa lahayday. Ilaa sawir baa ninkaa reerkoodii oo dhan ma garanaysaa lagu gabagabeeyey. Marka ninkani dhalinyarada waa ka midna waa idiin sheegaya, waxaad tirahdeen Ogaadeen iyo annaga Ogaadeen iyo Dhulbaanta nama sina. Anigu waxaan qabaa Dhulbaanta dalku ila leeyahay Warsangeliba hadduu khaldamo xitaa waa ka sameeyay, laakiin ninka Ogaadeen waxba nagama dhexeeyaan. Ogaadeen dee maaha muwaadin Somaliland, isagu waa
Yaa muwaadin
Somaliland anagu Khaatuma eeg, indhaadayga habar jecla jooji, indhaadayga habar jecla halkaa iga dhig.
yaa muwaadin markaa,
Waynu kala huleelnay dee Khaatumiya Somaliland baynu nahay. Anaga wakaa dee habar jecla waa ka gab war sida reer Sheekh Isxaaq ka wada.
Geys hadalka ka dhex gelin gaadh haye, sida xadiiska u dhegeyso. Sida xadiiska u dhegeyso saaxiib.
War Isaaqow, idinkaaba dal lale Ogaadeen oo iyo xukumaane.
Maya, aan dhameeyoba. War hadalka ma idinka baxaa inaad
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, sug.
Hadalka ha dhameeye, balukaadiya.
Ah, inaguna sida xadiiska u dhegeysano. Ku soo gadhayo.
Waxaad doonto aaminsanow. Iminka Faratoon waa nin Dhulbaanta ah. Shalayto madaxweyne Muuse Biixiga waddanka haystaa wuxuu doonayay ninkii ka hor istaagay ee baawarka u sheegtay ee madaxweynihii tiisi socon weyday ee uu maxkamaddii kaga daba galay, dee nin Dhulbaanta ah buu ahaa, baawer buu adeegsado, baawer buu waddanka ku leeyahay. Muuse Biixi baa tiisi socon weydo, tii Faratoon socota, dalkuu ila leeyahay. Adigu saa doonto u dhig, anigu laakiin waxaan aaminsanahay ninka Dhulbaanta iyo ka Warsangeliba inay iyo Majeerteenka kuwa ka deganiba inay waddanka ila leeyihiin, Somaliland daran yihiin khaladka. Laakiin ninka aan ila deganayn ee Soomaaliga ah ee Hawiyaha ah ee Daaroodka kale ah, dee adeer lakiis noqon maayo. Ninkaas waa nin muwaadin oo dembi galay iyo shisheeye waddan kale ka yimi, dabadeeto waddankii dembi ku galay, waa dhemel stupid weeye, isaga waa lagogoynaya haddii la rabo. Waan ku salaamaya.
Ka bax haddaba, barta ay fadhiyo.